Want to
Kom, kom, hjälp, kom oss, hjälp, kan jag hade för no. Nej wallahi.
Kollay xaafadihii galeen. Gaarigay dhigxinayaan sida la sheegay gaariga uu Wiil yar ayuu rabay inuu dilo. Runtii isagaa dhibaato gaadhay, wiil yar oo runtii geesi ah, maasha Allah. Muuqaalka inaad daawateen ayaan rajaynaya. Wiil geesiya, wiilka Soomaaliga ah. Dhibta jirta waxa weeyaan dhagax bay dadka iska soo tuurayaan. Haddaan dib idinku celiyo, halkan waa goobtii la doonayay in lagu gubo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu gubo. Ee kitaabka Ilaahay lagu gubo. Bal wiilkaa dhalinyarada ee Soomaaliga ah wiilka Soomaaliga ah oo runtii dadaal badan muujiyey iyo inuu difaaco kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ciidanka la hadlaya. Waxayna sheegayaan kaalay, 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 firi, firi, kaalay, kaalay. Eeg, dhagax bay soo tuurayaan. Kaale horta, kaale horta, kaale, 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 kaale horta, kaale, firi, dhagax bay soo tuurayaan. Iyaga la hadal, iyaga la hadal. Marka hore dhagaxa joojiyaan iyo ciidda, kadib baad la hadli kartaa. Sug, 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 sug. Taxadar samee, taxadar samee, taxadar walaal samee. Dhagax bay tuurayaan, marka iyaga la hadal marka hore. قل جاء الحق وزهق الباطل وإن الباطل كان زهوقا. قل جاء الحق وزهق الباطل وإن الباطل كان زهوقا. Waan rajeynaya insha Allah in aysan ka dhicin halkan. Dhalinyarada halkan ee joogta ee kala duwan ee da'da yar waxaad moodaa in si wanaagsan ay uga hortageen mudaharaadkan ee halkan iminka la doonayo inuu ka dhaco. Runtii wakhtigii waa uu dhaafay iminka wakhtiga lagu ballansanaa inuu dhaco. Hase yeeshee awooddii guud ee jirtay hoos bay iminka u dhacday, waxaana laga yaabaa aan la hubin in ay gubashada ay dib u dhacdo. Sidaad arkaysid, halkan waa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping ee waddanka caasimadda shanaad ee waddanka Sweden. Ujeeddada halkan mudaharaadka waxa weeyaan nin cunsuriya oo mulxida ayaa rabay inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gubo dadka hortood. Wuxuu dowladda ka codsaday ama booliiska ka codsaday inuu mudaharaad ay sameeyaan, hase yeeshee booliisku waa uu aqbalay, taasi oo dhibaato keenaysay dhibaatadaad ujeeddaan iminka ka dhacaya halkaa. Dhagaxuun bay tuurayaan dadku, dhagaxuun bay tuurayaan runtii. Runtii waxaa kitaabka gubayaa waa nin cunsuriya, waa nin cunsuriya weeyaan waxaa kitaabka gubaya.
Runtii way iska caabiyeen. Fadlan muuqaalka inoo share gareeya. Booliiska way caabiyeen runtii. Oo. Funkari. Waxay isticmaalayaan waa dhagxaantaas. Runtii booliisku way caabiyeen oo dhagax bay ku caabiyeen. Aad runtii way caabiyeen. Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gaadhigii booliiska way jijibinayaan runtii, gaarigii booliiska way jijibinayaan, gaarigii booliiska ayay jijibinayaan. Allahu akbar. Jaa alxaqu, jaa alxaqu wasahaqa albaatil wa ina albaatila kaana sahuuqa. Qul jaa alxaqu. Runtii gaarigii booliiska way jibiyeen, gaariga booliiska, runtii gaariga booliiska way jibiyeen. Ilaahay calaamaddaa waa, Ilaahay calaamad waa ku riday. Gawaadhidoodii baa laga jijibiyey, waa laga adkaaday. Gawaadhidii booliiska dhaawac badan bay u geysteen, waa u jeeddaan, dhaawac badan bay u geysteen. Gawaadhidii way wada jijibiyeen dhallinyaradaas. Ilaahay baa weyn bay leeyihiin, Ilaahay bay weyn bay leeyihiin, Ilaahay bay weyn bay leeyihiin. Waxay la baxeen wixii ay ciidan lahaayeen oo dhan. Allahu akbar. Ilaahay xaqiisa waa yimi, Ilaahay xaqiisa waa yimi, baadilkana Ilaahay wuu tirtiray. Qul jaa'a alxaqu wasahaqa albaatil wa ina albaatila kaana sahuuqa. Dabadeedna dib ayay isku soo hubaysteen, dab ayay isku soo hubaysteen. Saddex gaari ayaa laga jijibiyey oo waaweyn, saddex gaari oo waaweyn. Alxamdulilah, Maasha Allah.
Alhamdulillah. Vi har tagit över dem, brorsan.
Alxamdulilah bror, alxamdulilah. Fyra bror, fyra.
De kommer inte upprepa den här igen, jag svär.
Det här är det sista gången, det här är sista gången.
Första och sista gången.
Och det Första och sista gången. Insha Allah. Waa markii ugu horreysa, waa markii ugu dambeeyay noqon doontaa dhacdadan. Wax bay ka barteen. Way yar tahay dhacdooyinkan noocana inay dhacdo, in gawaari la jijibiyo ay ciidan leeyihiin, laakiin Ilaahay qowlkiisa ayay yidhaahdeen waa gubaynaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu iyaga gubo, inuu iyaga gubo. Alxamdulilah. Waxaad mooddaa in maxaad mooddaa maanta inuu Ilaahay xaqiisa uu soo dedejiyey. Roobkana uu roob badan baa da'aya runtii. Madarnaa bifadli illahi waraxmatihi. Awoodda Alle ka sokow, awoodda Alle ka sokow, Dhallinyarada magaaladan deggan ee aadka u da'da yar, Carab iyo Soomaali iyo ajaanibta kale ee waddanka deggan, sida qoladan Serbiya, Romania, waddamada jajabka loo yaqaan ee Yurub oo xaafaddan aad ugu badan. Runtii way adkaatay inuu ninka yimaado uu kitaabka halkan ku gubo. Goobtan waa goobta Qur-aanka lagu gubayey. Goobtan waa goobta Qur-aanka lagu gubayey. Waxay kaxaysteen gawaadhidii, kaxaysteen ay dhallinyaradu ka jijibiyeen. Alxamdulilah, gawaadhidii dhallinyaradu ka jijibiyeen bay kaxaysteen. Waad u jeedaan, boolisku waa tegey, boolisku waa tegey. Waxayna kaxaysteen gawaadhidii halkan ka yaallay oo dhan. Fadlan muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum Bishaar, كيف الحال حبيبي؟ تمام؟
تمام، كيف حالك؟
الحمد لله حبيبي، رمضان مبارك.
علينا وعليك. Ska du kasta stenar? Oh my God alltså.
Bra jobbat. Bra jobbat. Waxaan idiin sheegayaa inay booliisku halkan ka tageen, ay dhallinyaradu ka caabiyeen. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii dadaashay runtii oo juhdi iyo awooddoodii ay ku ilaashan lahaayeen diintoodii. Ninkaa bahashu xidhay waxaa iskale ciidanka. Alxamdulilah, bra jobbat, bra jobbat. Shaqo wanaagsan bay qabteen runtii. Alxamdulilah, waxaan ka guulaysanay in aan mudaharaad halkan ka dhicin. Allahu akbar. Halkan 90% waxaa yimid dhallinyaraa yimid, 90% oo ay mudaharaadka sameeyey. Runtii boolisku way u noqon weyday ujeeddadii ay ka lahaayeen iyo hadafkii in halka mudaharaad lagu sameeyo, kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala lagu gubo. Hawsha waxaad mooddaa iminka inay gunaanidkii marayso. Waxaa qalabaad u jeeddaan waxaa iskale booliiska, gawaadhidan laga jijibiyey. Ilaahay baa weynaaday, Ilaahay baa mar weliba weyn. Xeelad mooyaane, xeelad Ilaahay mooyaane xeelad kale ma jirto. Ilaahay mooyaane xaq lagu caabudo Ilaahay kale ma jirto. Wixii ka soo haraa waa baadil. Xaq baan u leenahay waddankan aan ku nool nahay ee iyagu dastuurkooda ku qorteen inay diimuhu siman yihiin, qof waliba diintiisa lagu ixtiraamo. Sharci ka mida dastuurka waddanka Sweden wuxuu dhigayaa in la ilaaliyo qof kasta oo diin haysta, diintiisa lagu ixtiraamo, laguna mataqaana laguna ciseeyo. Laakiin way jibiyeen xeerkaasi oo waxay yidhaahdeen waa in kitaab la gubaa. Maanta ma oggolaa inaan dhahno waxaan tegaynaa maanta kiniisadda, mudaharaad ku samaynaynaa, waxaan doonaynaa inaan sanam wixii sanab meesha yaal inaan gubno. Way diidayaan. Su'aal aan iyaga weydiiyey maanta waxay ahayd, ma noo ogoshihiin berri ama saa dambe inaan mudaharaad ku samayno kiniisadda? Oo nin booliis aan weydiiyey, aan ku idhi, ma ogoshahay inaan mudaharaad ku samayno, maxaa la yidhahda, kiniisadda wixii sanab meesha yaalla?